Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee subaxnimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya shirka aan caadiga ahayn oo looga hadlayo faragelinta ay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka urur goboleedka IGAD. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ku sugan Jabuuti, waxaana hadda socdo qabanqaabada furitaanka shirka oo ay wafuud kala duwan ay ka qeybgalayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah faragelinta dowladda Kenya ay ku hayso gudaha dalka, waxaana shirkan diiradda lagu saarayaa intiisa badan arrimaha Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulan looga hadlaya ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa gudoomiyey shir ku saabsan amniga uu ka qeyb galay madaxweynaha Galmudug, wasaaradaha arrimaha dowladda federaalka iyo Galmudug iyo taliyaasha ciidanka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ciidanka qaranka uga tacsiyeeyey saraakiishii ku shahiiday qaraxii ka dhacay Gaalkacyo, isagoona ummadda Soomaaliyeed tacsi u diray, Allana ugu baryay inuu jannadii firdowsaheed ka waraabiyo.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, ciidamada qaranka si gaara, ciidamada qaranka waxaan uga taxsiyeynaa, ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan uga taxsiyeynaa saraakiishii sharafta badneed ee halkan ku dhimatay ee shahiiday, ee aan dhihi karo haddiiba qof karaamo iyo sharaf le uu jiro iyo dhimasho sharaf le tidii ay ku dhinteen oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo diinkooda iyo dalkooda ku daafacayeen ayay ahayd. Waxaan dhihi karnaa xataa in la dhaqo iyo in lagu dukado midna uma baahnayn, niman shuhadaahay ahaayeen dadkaasi. Marka waxaan leenahay karaamo tii u mudneed ayay leeyihiin, Ilaahayna Jannatul Firdowsaha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Taa kadib waxaan dhihi karnaa wasiiradii hore ayaa runtii hadalka nuxurkiisii sheegay. Waxaan dhihi karnaa nimankan dalka naga dumiya oo dadka naga laaya oo diinta naga qalloociyey oo meeshii Ilaahay yidhi "Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an", saasay ahayd sidii laysku ogaa. Qofna qof muslima suuragal maaha inuu dilo. Hadday dhacayso un gef umay ku dhacdaa mooge, suuragal maaha. Nimanka u bedelay inay jidkii lagu raadi jiray, jidkii jahanamay, waxay ku raadinaan runtii janno. Wax saxana ma aha qof muslin ah oo walaalkaa ah oo waxba kaa galabsan inaad iska disho oo markaa aad ku raadiso janno. Runtii waa jid jahanamo, jid fiican ma aha. Waa niman diintii qalloociyey oo dalkii dumiyey oo dadkii naga laayay oo cudur ah. Dadkaasina waxa waaye waa laga guulaysan doonaa, gabaabsayna marayaan. Runtii marka la yidhahdo waa gabaabsi hawshoodu, waana laga guulaysan doonaa. Ciidamada dalka qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel oo dalkooda iyo diintooda dhisanayana ayagaa guulaysan doona. Dadkan oo kale waddamo badan bay soo mareen. Algeria ayaa ka mid ah, waa laga cirib tiray. Annagana hadda waxay joogaan runtii cirib go' ay joogaan, waa nagu rafanayaan. Waxaan waa iska rafad maahina. Ummadda Soomaaliyeed kuwan dadkan go'aanay ka gaartay. Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada, waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaan oo kale inuu isku soo dhex tuuro naftii hallige iyo qar iska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahintaa ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane, ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenayo ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga tacsiyadina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100%.
Ciidanka Danab ayaa gacanta ku dhigay laba horjoogo oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ah ee kumaandoosta Danab ayaa nolosha ku qabtay laba horjooge oo argagixisada Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta lacagaha baadda ah, Kuwaasi oo lagu kala magacaabo Dhagarqabe Siidow Mayow Xaaji iyo Dhagarqabe Isxaaq. Howlgalkan ayaa laga fuliyey goobo bartilmaameed u ahaa ciidanka kumaandoosta Danab. Madaxweynihii hore ee Jaam ee Afrikada Dhexe oo lagu eedeeyey in uu qorsheynayay in uu afgembi ku sameeyo dalkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa ku eedeysay in madaxweynihii hore ee dalka Venezuela uu isku dayay in uu inqilaab ka sameeyo dalka, waxaana jira ciidamo isaga daacad u ah oo kusoo dhawaaday magaalada Bosambeela oo wax sidaas ah u badan aanan u jirin caasimada dalkaasi Afrikada Dhexe. Warkii koobnaa, daawad aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya xilliga inta ayuu nagaga dhan yahay. Anigana waa Deeqa Maxamed Axmed.